Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay kula hadlayay beer ka mid ah beeraha magaalada Qardho saraakiisha ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa uu xusay in Puntland ay isku filan tahay, ciidankeeduna ay heegan galaan. Sidoo kale waxa uu fariin u diray Sheekh Cali Wajiis oo uu sheegay in uu ku hadlay afka la talinta madaxweynaha Soomaaliya, isagoona xusay in federaalku uu burburi doono, madaxweynaha oo arintaasi la yaabay. Madaxweynaha Puntland ayaa guud ahaanba fariin u diray dadweynaha Puntland iyo ciidanka Puntland in ay heegan galaan haddii xaaladda federaalku uu ka wado maamulada qeyb ka mid a Soomaaliya ay soo gaarto Puntland, waa sida uu xusay.
Runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadda qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisayo gobol gobol, dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runtii inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Puntland tan iyo markii aasaasantay oo runtii odayaashii dalkan usoo halgamay oo dowladnimada yaqaanay oo dowladihii hore usoo shaqeeyey ay hogaaminayeen, oo inta aan dalku shidadu ku ballaaran ka gaaray oo iyadoo 7 8 sano maraysa ka gaaray, markiiba waxay salka u dhigeen nidaamka dawliga inuu shaqeeyo, hay-adaha dawliga inay shaqeeyaan, hay-adaha amniga shaqadooda qabsadaan. Waxa maanta aan dhaxalnay oo aan soo gaarnay waxa weeye waa aasaas dhowr iyo 20 sano soo socday, aasaas daraawiishadoo dhowr iyo 20 soo socday, aasaas buliisoo muddo soo socday, aasaas aad cid kasta oo soo damaacida casharo lama ilaawaan u dhigi doontaan haddii Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Dhaashane, SBC, magaalada Garowe.